Tiro dad ah ayaa ku dhintay dagaallo maalmihii u dambeeyay ka socday xadka Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyay dhowr guri oo ku yaala deegaanada lagu muransan yahay. Saraakiisha gobolka Canfarta waxay ku eedeeyeen ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida in 30 qof ay Sabtidii ku dileen halkaas, halka mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay sheegeen inay ugu yaraan 25 qof oo xoolo dhaqatada ah oo maleeshiyada ka soo tallaabay dhinaca Canfarta ay ku dileen deegaankaas. Ilaa iyo hadda ma kala cadda tirada dadka ku dhintay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ka socday xadka Soomaalida iyo Canfarta. Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamaya deegaano ay labada deegaan lahaanshahooda kala sheegteen, sida Candhuufa, Cadhayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada dhinac. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.